Bismi illahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa ogeysiis, walaalayaal, ku saabsan akhrintii, in shaa Allahu caza wajal, Ilahay inoo fududeeye, kitaabka Aladab almufrad lilimaami Abi Cabdillaah Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari radia allahu canhu ardaah. Kitaabkaas oo runtii inaga baaqday bishii 12aad ee hore sanadkii 2025-ka inaynu akhrino, in sha Allahu caza wajal, waxaa inoo bilaabmi doonaa sanadkan 2026-ka bisha saddexaad taqriiban, yani 21-keeda ama 22-keeda, kolley saad iclaankaad ku aragteen. Yani waxaan uga jeednaa maalinkaynu ciidno, insha Allahu caza wajal, ciida Ramadaan maalinkaynu ciidno. Waxaa dhici karta ciiddu inay ku beeganto Jimce ama Khamiis, labada kay ku beegantaba maalinka Axadda ee ka dambeeya iyo Isniin iyo Saalisa, saddexdaa maalmood insha Allahu caza wajal aynu kitaabka ku akhriyi doonaa. Waayo suure waxa ah in ciiddu ay noqoto maalinka Jimcaha. Haddii markaa ay noqoto ciiddu maalinka Jimcaha, in hal maalin la helo, sida ardayda tulaabulcilmiga ah ee koonayaasha magaalada tusaalahaan ka imanaya ama safarba usoo geli kara, say codsanayeen ragga qaar, ay u helaan hal maalin oo waxa weeyaan ay fursad ay u noqon karto, insha Allahu caza wajal. Kitaabkaas waxaan ku akhri doonaa 3 maalmood, maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta iyo maalinka Saalisada, insha Allahu caza wajal, oo noqon doona biidn illahi caza wajal Shawaal saddexdeeda iyo afarteeda iyo shanteeda. Waa haddii waxa weeyaan ciiddu ay noqoto maalinka Jimcaha. Shawaal markaa saddexdeeda iyo afarteeda iyo shanteeda oo Axad iyo Isniin iyo Saalisa ah. Kitaabka waxaa loo akhriyi doonaa, insha Allahu tabaraka watacala, dariiqo kooban. Kitaabka sida la wada ogsoon yahay waa kitaab aad iyo aad u culus, kitaab weyn. Kutubta uu qoray Alimaam Albukhaari radi Allahu canhu ardah marka laga imaado Saxiix Albukhaarigiisa, waa kitaabka ku xiga weeyaan xagga qiimaha iyo qaayaha iyo faa'iidadaba. Kutub kale uu leeyahay imaamku, sida Biru Lwaalideyn, oo runtii dhowr iyo 70 xadiis ah oo hore magaalada Wajaale aanu ku akhrinay. Haddana mar aynu sinidhi kusoo dara, laakiin aad moodid waqtigu inuu ka yara koobnaanayo. Kitaabkan Aladab Mufrad 1322 xadiis buu ka kooban yahay. Xagga abwaabta 644 baab ayuu ka kooban yahay. Kitaabkaas sidii Muwada aynu akhriyi jirnay, dariiqo kooban, insha Allahu caza wajal, mukhtasar ah oo xadiidka waxa weeyaan aynu ka sheegino un in yaro kooban, insha Allahu tacala. Axaadiistoo dhanna aynu wada dul mari doono, axaadiistoo dhanna aynu wax ka sheegi doonno, insha Allahu caza wajal. Aynu isu dayi doonaa saddexdaa maalmood marka inaynu ku dhammaystirno biidn illahi caza wajal kitaabka. Marka waxaan rajeynaya biidn illahi caza wajal in ay inoo suurto gasho oo Ilahay subxana wa tacala uu inoo fududeeyo. Ardaydu waxay isweydiinayaan xagga dabcaadka kitaabka. Kitaabka taqriiban dhowr taxqiiq oo kala duwan waa uu leeyahay, oo taxqiiqaad runtii aad u tiro badan oo ilaa 10 taxqiiq gaaraya ayaan dul istaagay, laakiin waxaynu ka soo dooran karnaa yani saddex ka mid ah. Dabcadda Daar Asidiiq ee uu leeyahay Sheekh la Cisaam Muuse Haadi, dabcad runtii qiimo badan weeyaan. Cisaam Muuse Haadi, Sheekh Cisaam Muuse Haadi, Daar Sidiiq, waana ta lasoo daabacay, runtii arday badan runtii ay sitaan oo waynu dirsanay, oo magaalada ama dalka dhexdiisa ayaa lagu daabacay ama lagu sawiray. Dabcadda labaad Daar Ibn Jawzi, taxqiiqa Sheekh Cali Cabdilmaqsuud Ridwaan, Daar Ibn Jawzi, oo 10 nuskhadood khati ah runtii dul istaagay ama ka faa'iidaystay, isna waa uu fiican yahay. Daar Ibn Jawzi ciddii hesha iyaduna waa ka faa'iidaysan kartaa. Dabcadda saddexaad oo dabcadda ku dhex jirta sharaxa kitaabka Fadlullahi Samad, Fadlullahi Samad, Asheikh Aljaylani, oo runtii waxaa la odhan karaa waa sharaxa ugu horreeyey kitaabkan isagu macnaa sheekh mucaasira uu yahay, sheekh mucaasira uu yahay oo dhowaan dhintay, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Taqriiban aan filayo 80-kii, 1980-nadii sheekhu inuu gaadhay. Marka kitaabkaas ama taxqiiqa ku dhex jira Fadlullahi Samadka ama axaadiista kitaabka waxa ku dhex jira waa laga faa'idaysan karaa, waana kitaab muhiima weeyaan runtii. Cidda kitaabka sharaxdayna waxaa jira bacdu ahli cilmi mucaasiriin oo kitaabka sharaxay, ama sawt cod ku sharaxaan ama cajilada wax weeyaan mathalan ka dhigaan ama kitaab caadi ah taabacaanbe. Kitaabkaas runtii cumdi u yahay, kitaab la yaab leh, Fadlullahi Samad bitawdiixi Aladab Almufrad. Marka insha Allahu caza wajal waana sharax aynu ka faa'idaysan doono biidn illahi caza wajal. Waxyaala kale waynu ku dardari doonaa bacd alfawaa'id, lakin waxa u badnaan doona sharaxa inaynu ka faa'idino biidn illahi caza wajal. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacala inaga aqbalo sunnada nabigana alayh salaatu wasalaam, Ilaahay aynoo barakeeyo camaladeenana qaar suuban oo khaalis Ilahay subxana wa tacala dartii u ah Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi.